Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah kuna aadan ciyaarta weyn ee xiisaha badan ee loo yaqaano Super Bowl ee ka dhici doonta magaaladan Minneapolis. Ciyaartan ayaa bilaaban doonto dabaaldegeeda, damaashaadkeeda iyo weliba bandhigyada lagu qaban doono magaaladan bishan Janaayo 26-deeda. Waxa ayna ku eg tahay ilaa iyo maalinka u dambeysa oo ciyaarta ay dhici doonto ee ah Febraayo 4-teeda, waa maalinta Axadda ah ee ciyaarta xiisaha badan ay ka dhici doonto magaaladan Minneapolis. Haddaba magaalada waxaa imaan doono dadweyne aada u fara badan. Waxaa suuragal ah in dhinaca gaadiidka iyo weliba isdhexgalka dadka ay magaaladu qaadi weyso, maadaama iminkaba laga dareemayo u diyaargarowga ciyaartan magaalada dhexdeeda. Si arintaas iyo Super Bowlka iyo waxyaalaha muhiimka inay bulshada ogaato aynu wax uga ogaano, waxaanu barnaamijkan gaarka ah ku casunnay Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed oo ah sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Minneapolis. Ugu horeyntiina waxa aan weydiiyey in uu noo faahfaahiyo bal Super Bowl waxa uu yahay, se maxaa muhiima in bulshadeenna ay ogaadaan.
Super Bowlku waa cayaar ka mida cayaaraha loogu xiisaha badan yahay wadanka Mareykanka. Marka Super Bowlka waa xilliga la qabto koobka cayaartaas oo marba meel lagu qabto. Waxay magaalada Minneapolis nasiib u yeelatay in sanadkan bisha labaad 4-teeda lagu qabto. Marka macnaha ay leedahay waxay ka mid tahay in cayaartu ay soo jiidanayso dad badan oo magaalada imaada oo kasoo qeybgelaya daawashada cayaaraha iyo dad kale oo kasoo qeybgeli doona xafladaha damaashaadyada loo sameynayo Super Bowlka. Marka waxaa muhiima in dadweynuhu ay ogaadaan waxaa jiri doona ilaa 10 maalmood oo dabaaldegyo iyo xaflado ku saabsan cayaarta Super Bowlka ah. 10-kaas maalmood oo bilaaban doona bisha koobaad 26-keeda ama bisha Janaayo 26-keeda ilaa bisha labaad 4-teeda ama bisha Febraayo 4-teeda oo ku beegan maalin Axad ah oy tahay maalinta cayaarta Super Bowlka ay dhici doonto. Marka guud ahaan Super Bowlka waa saas macnahaasuuna u leeyahay. Marka wuxuu yeelan doonaa saameyn kala duwan oo xagga dhaqdhaqaaqa dadka ku nool magaalada ah, xagga nabadgelyada, xagga ganacsiga, xagga gaadiidka dadweynaha iyo waxyaabo badan oo lamid ah.
Cabdirashiid, waxaad sheegtay 10 maalmood in ay magaaladan ka dhici doonaan damaashaadyo iyo xaflado kala duwan. Dad intee la eg, cadad ama tiro intee la eg dad ah ayaa la filayaa inay imaadaan magaalada oo ay kusoo degaan xilligaas ciyaartu ay socoto iyo weliba xafladaha?
Marka la isku daro 10-ka maalmood oo ka bilaabata 26-ka Janaayo ilaa 4-ta bisha Febraayo oo ah maalinta cayaarta kama dambaysta oo koobka ay dhici doonto, koobka Super Bowlka, xafladaha dhici doona waxaa u diiwaan gashan inay kasoo qeybgeli doonaan dad 1 milyan oo qof ka badan. Marka waxay noqon doontaa dadka magaalada imaanaya milyan inay ka yaraan doonaan, sababtoo ah qof baa laga yaabaa laba ama saddex ciyaarood inay u diiwaan gashan tahay inuu kasoo qeyb qaato. Marka la isku daro, waxaan ka fiirinaynaa dhaqdhaqaaqa dadku ay sameynayaan, kaasoo ah milyan wax ka badan.
Maadaama dadka cadadkaas leh magaalada ay imaanayaan, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dhinaca nabadgelyada?
Waa mahadsan tahay. Saameynta nabadgelyada ay ku yeelan karto way kala duwan tahay. Mar walba oo mujtamac badan meelay isugu yimaadaan, waxaa ka dhalan kara faldambiyeedyo baa ka dhalan kara. Faldambiyeedyadaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, xilliyada ay dhacaan meelaha la isugu yimaado ama xilliga Super Bowlka, waxyaabaha aad isha loogu fiiriyo waxaa ka mid a waa sex trafficking ama macnaha in dadka bini aadanka jirkooda ay ka ganacsadaan oo dembi ah, laakiin laga yaabo inay soo jiidato. Waxaa laga yaabaa dembiyada gawaarida la xado, dembiyada ka dhaca wadooyinka, dembiyo badan oo kaleetay soo jiidan kartaa. Marka taasaa laga yaabaa saameyn dadka inay ku yeelato. Laakiin waxaa muhiima oon dadka u sheegaynaa inay diyaar yihiin in ka badan 40 hay-adood oo dowli ah oo isugu jira federaalka, stateka iyo localkaba, in si wada jira aan u wada shaqayn doono, si aan uga wada shaqayno in si nabadgelyo ah oo farxad leh ay u dhacdo kuna dhammaato cayaarta Super Bowlka, insha Allah.
Gartay.
Cabdirashiid, garoonkani waxa uu ku yaalaa faras magaalada sida muuqato aada og tahay, waxaana la dhisay goor dhow. Waxaa ag degan dad badan oo Soomaali ah. Dhinaca gaadiidka iyo dadka shaqooyinkooda aadayo, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa ayay kula tahay?
Saameynta ugu weyn oo ay ku yeelan karto waxay noqon kartaa haddii wax nabadgelyo darro ku saabsan ay yimaadaan, oo runtii laamaha amniga oo sida hadda aan kuu sheegay in ka badan 40 hay'adood oo laamaha amniga u badan aan wada shaqayn aan yeelan doono. Inta aana jawaabtaas u sii gudbin, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo dadka dhageysan doona ama daawan doona barnaamijkan aan u xaqiijiyo in dhammaan laamaha amniga ee ka shaqayn doona arintan Super Bowlka ay qaban doonaan oo keliya inay caawimaad siiyaan ama capacity-ga magaalada Minneapolis booliiskeeda ama magaalada Minneapolis iyo St Paul booliiskooda oo keliya inay gacan ku siiyaan siday amniga u sugi lahaayeen.
Gartay. Marka waxaad sheegtay in in ka badan 40 hay'adood oo dhinaca amniga sugayo kana shaqaynayo ay imaanayaan, kuwaasoo ah weliba ciidamo iyo weliba shaqaale dowladeed oo kala duwan. Waxaad tiri local iyo federal intaba way ka imaanayaan. Dadka sharciyadooda aysan dhammaystirnayn wax cabsi ama ku beeri karta?
Ma samayn doonaan haba yaraatee inay fuliyaan ama enforcement ku sameeyaan sharciyada socdaalka wadanka, oo macnaheedu uu yahay inay dad u qaban doonaan ama u xiri doonaan inayna sharci lahayn ama inay jebiyeen shuruucda socdaalka wadankan. Ma dhici doonto midaas. Waxay keliya caawin doonaan laamaha nabadgelyada ee magaalada Minneapolis ama Minneapolis Police Departmentiga, iyo in shaqooyin gaara oo loo diray oo ah dad gaara inay waardiyeeyaan ama meel ka qaadaan oo meel kala geeyaan keliya ay qaban doonaan.
Cabdirashiid, sida aad sheegtay maalinkaas Axadda ah waxaa jira dad badan oo aadi doona shaqooyinkooda. Dhinaca gaadiidka marka saameyn ma ku yeelan kartaa sida tareenada?
Tallaabo walba oo la qaadi doono, marka tallaabadaas la go'aamiyo in la qaado, waxaan aada uga taxadari doonaa in dadka Soomaalida ah iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo bariga Afrika ka soo jeedaba luuqadahooda macluumaadka ugu dambeeya lagula xiriiri doono, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed oo ah sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, nalana socodsiinayay ciyaartaas Super Bowlka ee ka dhici doonto magaalada Minneapolis, isbedelada ay suuragal tahay inay dadku ogaadaan dhinaca amniga, dhinaca gaadiidka iyo weliba si ay dadku u sii taxadaraan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wixii macluumaad intaas dheer waxaad kala socon kartaa website-ka hoos ka muuqdo, kaasoo lagu diyaariyey af English, afka Soomaaliga iyo Oromada intaba aad ka faahfaahinta intaas dheeriga aad ka heli doontaan.